Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn ah waxaa qeyb ka ah in ka badan 60 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu xasuuqay duqeymo iyo dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dab la qabasiiyey dhismo uu ku sugnaa hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan u qaabilsan. Haddaba waa kuma hogaamiyaha Hiiraan ee la dilay 60-kan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee galabta lagu xasuuqay gobolkaasi Hiiraan meelo ka mid ah? Warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Xog culus oo helay janaalkeena Sirta Wararkan waxaa la ogaanay in ra-iisul wasaare Roble kulamo qarsoodi oo albaabada u xiran shalay ilaa maanta Muqdisho inuu kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Gadob. Maxaa ka jira inuu kala hadlay arrinta Garbahaarey iyo 16-ka kursiya halkaasi taala? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka xildhibaanada cusub ee la doortay oo looga digay sariiqda uu la rabo Farmaajo Fahad iyo Daahir Maxamuud Geelle. Afhayeenka Midooda Musharaxiinta oo dalab culus hordhigay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Warbixin ayaa idinkaga hayaa iyo shirkiisa jaraa-id ayaa idiinsoo gudbin doonaa. In ka badan ilaa iyo lix saldhig oo booliisa oo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la weeraray. Weeraro qaraxyo ayaa caasimada Soomaaliya Muqdisho ka dhacay. Bambooyin ayaa magaalada laga maqlayaa. Booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in gacantii kusoo dhigeen rag ka mid ah raggii weerarkaasi fuliyey. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Axmed Madoobe se qoraal deg deg ayuu kasoo saaray qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay wadaadkii caanka ahaa ee magaalada Kismaayo laga yiqiinay, iyo madaxtooyada Soomaaliya qudheeda war kasoo saartay. Dhammaanba warbixinadan ayaad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo. In ka badan ilaa iyo 60 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu xasuuqay duqeymo iyo dagaalo ka dhacay qeybo kamid a gobolkaasi Hiiraan, iyadoo warar dheeraadan ay kasoo baxayaan. Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxay ku dileen xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, sidaa ay baahisay warbaahinta dowladda. Xoogahana la helayay waxaa la sheegay in xubno kamid a kooxda Al-Shabaab gudaha looga galay xeendaab ay ku sugnaayeen, sida la arkayo muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday oo dab la qabasiiyey dhismayaal kooxdu ay deganaayeen. Sarkaal ugu sarreeya jabhadda kooxda Al-Shabaab ee u qaabilsan gobolka Hiiraan iyo 60 ka mid a dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan, waxaana lasoo bandhigay sawiro muujinaya in ciidanku ay la wareegeen xarumaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen. Ciidanka Danab oo howlgalkani ku laayay Al-Shabaab waxa ay kaloo ay fuliyeen deegaanka Fiido, Duduble, Kiliishinin iyo Buurcadde oo dhammaanba hoostaga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo meelaha howlgalka laga sameeyey. Gaashaale Xasan Maxamed Cismaan ayaa hogaaminaya howlgalka. Ururka toddobaad ee kumaandooska Danab ayaa fuliyay howlgalkan, sida warbaahinta dowladdu caawa ay baahisay. Ciidankan ayaa burburiya xarumo qaraxyada ay ku farsameyn jireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dad shacab ah ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaab lacago baada kaga qadan jiray lacagihii laga soo celiyey, sida saraakiisha Danab ay sheegeen. Warbixinta howlgalka laguma shaacin magacyada sarkaalka oo magaca sarkaalka la dilay hogaamiyahani wuxuu ahaa, balse waxaa lagu soo bandhigay sawiro muujinaya xarumihii Al-Shabaab oo dab la qabasiiyey oo ciidamaduna ay joogaan. Kooxda Al-Shabaab ayaan weli ka hadal ilaa hadda howlgalkani lagu burburiyey oo ciidamadu ay ku burburiyeen fariisin iyo saldhig ay lahaayeen. Militariga Soomaaliya ku faanay guushan, waxayna sheegaan in ku dhow ilaa 60 ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay ku dileen halkaasi. Halkaas ayaan kaga gudbinaa warbixintii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan qarsoodi ah xafiiskiisa wuxuu kula qaatay qaar ka mid ah odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolkaasi Gadob. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaare Roble odayaasha dhaqanka inuu kala hadlayay 16-ka kursi ay taale Garbahaarey oo weli dood culus ay ka taagan tahay, ayadoo wax xal aan laga gaarin, doorashadan ay gabagabo ku dhowdahay, waqtigii loo qabtay doorashadan ay ka harsan tahay wax ka yar ilaa iyo 3 cisho marka laga reebo xawaaraha daciifka ee doorashada ay ku socoto. Kulankan wuxuu ah mid warbaahinta laga qariyay aan xogo badan laga siinin, hase yeeshee xogaha hordhaca la helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolkaasi Gado kuna aftirsada beesha Mariixaan ay ka wada ariirsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan mustaqbalka gobolkaas iyo doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulankan la ahaa mid albaabada u xirnala qaatay odayaasha dhaqanka gobolkaasi Gado wuxuu qaatay 6 saacadood. Shirkan oo saxaafadda ah qeyb aysan keeno laga qariyey ayaa la sheegay in odayaasha oo hogaaminaya Ugaas Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo waxgaradka beesha Mariixaan ayay u badnaayeen. Kulankan waxaa janaalkiina Sirta Wararka si qoto dheer ah kaga hadlay ama xogta nolosha dusay mid kamid a odayaasha dhaqan, waxayna sheegeen in lagu arrinsado doorashada ka dhaceysa Garbahaarey. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay cabasho ay usoo gudbeen odayaasha, uu la shiray sida ay u dhici karto loona gudbi karo caqabadaha hortaagan doorashada iyo weliba xaalka Garbahaarey. Injineer Roble ayaa dhankiisa u ballanqaaday inay hirgeli doonto heshiiskii Sebtembar 17, waa heshiiskii Sebtembar 17-deedii 2022, waa 2020, kaasoo Muqdisho lagu gaaray, dhigayana in laba deegaan doorasho. Ilaa xogtan ken waxay noo sheegeen odayaasha dhaqanka ee ka socda gobolka Gedo ay ra-iisul wasaaruhu u sheegeen in waajib ay tahay in Garbahaarey doorasho lagu qabto aana laga wareejin. Arrintaas ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu u ballanqaaday waana laga bixi doonin heshiiskii 17-dii Sebtembar ee lagu gaaray Muqdisho, islamarkaana dhammaanba culeysyada ka dhashay doorashooyinka la xallin doono, Garbaharina la geyn doono 16-ka kursi. Odayaasha ayaa ku qanciyey ballan uu ka qaaday ra-iisul wasaaruhu. Ugu dambeyn laisku afgartay in culeyska la xaliyo, doorashadana sideeda ay noqoto oo aan Garbahaarey aan laga wareejin. Ila wareejo ka agdhow shirka ka dhacay Muqdisho waxay sheegaya in macquul ay tahay ra-iisul wasaaruhu uu tago maalmaha soo aadan magaalada Garbahaarey si uu xaliyo buuqa halkaasi ka taagan. Toddobaadka soo socda ayaa la filaya ra-iisul wasaare Roble inuu tago magaalada Garbaharey si xal looga gaaro arrintan. 10-kii bishii Julaay sanadkii hore ayuu ahaa markii ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga horkacayay ay gaareen Garbaharey, oo 8 bil gudahooda ilaa hadda weli madaxweynaha Axmed Madoobe uusan tagin magaaladaas, aysan ka muuqan saansaan. Farmaajo iyo kooxdooda ayaa la sheegay bilihii ugu dambeeyeen ciidamo ay ku daadgureynayeen, sida xogaha qaarka xogaha qaaskan helnay ay noo xaqiijiyeen. Magaalada Muqdishona qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay, saldhigyo booliis ayaa la weeraray, bamboonooyin ayaana lagu weeraray. Taliska booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen weerarada bambooyinka ah dadkii ka dambeeyay ee ku qaaday saldhigyada booliiska. Afhayeenka booliiska gobolka, waa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn sheegay in saldhigyada la weeraray ay ahaayeen saldhigyada degmooyinka Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo Boondheere oo dhammaanba lagu weeraray bamgacmeedyo, qaraxyo waaweyn galabta laga maqlay caasimada. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay ilaa iyo haddan toddoba qof oo ku eedeysnaa arrintani loo soo qabtay oo booliisku ay gacanta ku hayaan. Afhayeenka ayaa sheegay in warbaahinta usoo bandhigi doonaan kooxdii falkani ka dambeysay oo bambooyinka kusoo weerartay saldhigga. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo saacado uun kadib markii Al-Shabaab ay weerar bambooyin ay ku qaadeen ilaa iyo lix saldhig degmooyin gobolka Banaadir. Toddobaadkii ugu dambeeyay gobolka Banaadir waxaa kusoo badanayay weerarada tooska ah iyo bambaanooyinka lagu weerarayo saldhigyada booliiska ciidanku ay joogaan. Marka laga reebo qaraxyada laga maqlay ilaa lixda saldhig, waxaa lasoo sheegaya inay jiraan dilal kale oo toogasho oo caasimada ka dhacay. Waxaa la toogtay sarkaal kamid a militariga Soomaaliya, kaasoo lagu dilay xaafad kamid a degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Amniga caasimada ayaa u muuqanaya mid faraha kasii baxaya marka loo eego habaacsanaan liidato oo dhanka amniga ka jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid dayacday ammaanka. Intiinay daawatay warkeenii galabnimo, Allaha u naxariistay. Qarax ayaa lagu qareejiyey wadaad caan ka ahaa magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, qeybna ka ah culimada waaweyn. Axmed Madoobe ayaase qoraal degdega kasoo saaray qaraxii ka dhacay Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qaraxii goor sii horeysay maanta ka dhacay Kismaayo, kaas oo dad badan oo rayid ah ee waxyeele kasoo gaartay laguna qareejiyey Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxaasi xilli dhowaan uu kasoo tegay magaalada Laascaanood, asagoo Kismaayona u tegay arrimo la xiriira fidinta diinta Islaamka. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyntii ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir, oo wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa daaci weyn oo u anfacaya ummadda Soomaaliyeed, fidinayna diinta Islaamka. Waxaan u tacsiinayaa geerida ku timid Allaha u naxariista walaalka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo gacanka xaq daran qarax miina ay ku dishay maanta Muqdisho. Naxariista janno Allah ka waraabiye. Waxaan si weyn kaga xumaaday daaciga la bartilmaamay sida ayuu yidhi Axmed Madoobe. Si gaara wuxuu tacsiya ugu diray ehelada iyo qaraabada saaxiibkan. Sidoo kale wuxuu Axmed Madoobe amray booliisku in si deg deg ah ay baaritaan u sameeyaan ayna la ogaado cidda ka dambeysay. Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada qaarkood uu ku jiro Saciid Deni iyo Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si isku mid a arrintan kaga hadlay. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa ahaa sheekh caan ka ahaa faafinta diinta Islaamka iyo wacyigelinta dadka, weligiisna kuma milmin arrimo siyaasadeed, lamana yaqaano sababta loo beegsaday. Ugu dambeyn ah, mucaaradka dalab culus ayay u gudbiyeen xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle, musharaxa oo qeyb ka ah xubnaha musharaxiinta, sidoo kalena afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa la hadlay xildhibaanada dooran. Daahir Geelle ayaa sheegay in gacanta xildhibaanada dooran ku jirto gacan badbaadaa, loona baahanya in qarankan ay badbaadiyeen, isagoo ugu baaqay inaysan eegin dadkii soo saaray, lacagta ku bixiyey, waqtiga geliyey, laakiin ay eegaan badbaadada qaranka. Haddaba shirkii jaraa'ida Daahir Maxamuud Geelle ayaa idiin soo gudbin doonaa oo kaga hadlaya xaaladda amniga, siyaasadda, doorashada ayuu ku sharaxayaa. Waa kan Daahir Maxamuud Geelle, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacaddeenna caawa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto dunida daafaheeda waa salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warbaahinta sharafta le waad salaamantihiin. Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliya oon muddo warbaahinta ku kala maqnayn inaan kula hadalno. Ugu horreyn aan salaano, midda labaadna duruufaha xaalka iyo xaaladaha dalka ka jira inaan ka hadalno. Waxaa ugu horeeya, dalka waxaa ka jira abaaro ba'an ayaa ka jira. Abaarahani waa soo noqnoqoto. Mararkii hore waxay ahaan jirtay 10kii sanaba mar, laakiin hadda intuu ay kasii dhowaatay. Bulshada Soomaalidana Ilaahay baa badbaadi jiray, laakiin isgacanqabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameynayaan ayay wax badan ugu badbaadi jireen. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wejigiisa iyo garaadkiisa bulshada Soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo. Waxaa adduunka yaala nafta bani aadamka ugu qaalisan. Annagana Soomaali haddaan nahay, waxaa noogu qaalisan waa dadkeenna. Dadkeena inaan badbaadsanno xilligan adag ayaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto ugu baaqaynaa. Intaas waxaa kasii gedisan oon ogahay maciishadda Soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aad iyo aad ay u adag tahay isbeddel la yimid awgeed. Marka taasna haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan kusoo wada badbaadi lahayn. Taas waa midaas. Midda kale, baryahan waxaa soo batay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay bulshada Soomaalida lala beegsanayay. Iyadana waa arrin aan ka tacsiyeynayno, in la feejignaadana aan ugu baaqayno. Hay-adaha nabadgelyadana aan leenahay xilliga kala guurka ah waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad uga shaqaysaan sidii dadkaasi lagu badbaadin lahaa. Runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayo had iyo aad iyo aad iyo aad ay u badan yihiin ee ku aadan xagga amniga, laakiin haddana waxaan rabnaa wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida amniga ka shaqeyna inay dadkooda aada uga adeegaan. Taa markaan halkaa uga baxo, arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado, waxaan rabaa inaan waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa si doorashooyinka. Innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berrito, shalayta ka hadli mayno. Waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqal soo galay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maantay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ay ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu yiraahdo in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saarna. Xildhibaanka annagaa ku soo saarna markii la yidhaahdo, ma ahan in abaaldhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muusa waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibaya waxaa jeclaystay Fircoona, wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo: "Warhow, saan kaan soo korinay soo matid? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin. Sow adiga gurigeenna kuma soo korin?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sidabata uu ku tagay uu ka hadla. Marka sababta gurigaas uu ku tagay, macnaha gurigeena soo kuma soo korin oo cimrigaaga waqti kamid annagana lama joogin, haa heseen ku tegay waayo. Waxa uu yidhi: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil."
Abaal sheegadka aad abaal sheeganaysoon gurigaaga tegay waxayba ku timid reer Banu Israa'iil inaad dulaysatay oo sandulaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid, gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saaray deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaaldhigana. Dembi baa lagaaga abaaldhigana. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi dulaysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxa ay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay marka taas inuu ka gaashaanto. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo. Waxaa intaasi dhinac socda taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran keliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeen keliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhex kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doona, bannaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub, iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xer la-aanina dadka ay la heshiiyaan hadaa dhacda. Dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xer la-aan sameeyey oo ballantii uga baxay. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaas in caruurtiisa ama gabadhaas carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo meeshaas meel ka xun baa sugaysa. Annaga waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo karaamo leh. Xildhibaan Soomaaliyeed degaanuu matalaa, ma aha inuu uga abaal haayo wax dadkiisa lagu dulmiyey. Degaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay, cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu astaahilo yahay, kursi baarlamaan inuu yahay, inuu degaan ku matalo, inuu dowlad Soomaaliyeed ku matalo, inuu dalkan ku hagi karo, cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la siman. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya sida ay ku jirto kuma jiri karto. Sanawaad ka taga siday ahayd siima ahaan karto. Isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal. Isbeddel ka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu Soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa, oo dadka aan ku amano sheeganayn. Manaanka sidiisaba khayr badan ma laha. Qofka dadka wax ku galladays, maanigaan kuu yeel, maanigaan kuu yeel, inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato. Way curan siyaasadeed baa jira, mid amni baa jira, dhaqaale xumida jirto, siyaasad xumi baa la jirto, cadaalad xumi baa la jirto, dowladnimo xumi baa la jirto, xeer dibad xumida baa la jirto. Waxaas waxay ku saxmi karaan wax isbeddela in la helo. Anigu waxaan ahay dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashaxiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladda meeshaas ka jirta. Xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego qof Soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirto haba yaraata. Waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo, laakiin wasiirku soo ahaan jira asagoo ah ma rabi. Wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa. Waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa, laakiin sidii inuu ahaado ma rabi. Hadday u baato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada Soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ka yihiin. Dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha waraystaan. Waxaan hubaa Soomaaliya inay u socoto isbeddel. Taariikhda Soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato. Doorashooyin baa lasoo boobaa. Maalinkan gobonimada qaadanay ka bacdi Waa la soo boobaa mararka qaarkood, waa se kala darnaayeen. Ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto, xudunta u noqoto, kuma manaafacaad. Waxaa jira wax Ilaahay og yahay oo ummaddu ay og tahay oo nidaamka wax boobay og yahay oo kan la boobay og yahay oo kan wax loo boobay og yahay oo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto ay og tahay oo ah in wax la boobay. Waxaan ugu daraa qalloocsade ma qaato. Dadkii wax soo boobay say rabaan xildhibaanada ma ka helayaan, doorashooyinku meel kale ay aadayaan, waxay aadayaan wax mabaadi' ku samaysan oo qiyam ku samaysan oo toosnaan iyo diin iyo akhlaaq ku salaysan ay aadayaan. Annagu waxaan u taagannaha isma bedelayaal baana la yidhaahdaa. Shalayto markaan dowladda ku jirnay, markii ka sii horreysay, wixii aan niriyo idil dad u taagan baa nahay, qiyamkaas baan u taagannahay. Xildhibaan inaan xurmaynaan rabnaa, dadka Soomaaliya inaan xurmaynaan rabnaa, noloshii qaldaneed ee la soo maray in laga leexdaan rabnaa, abaarahan inta soo noqnoqda aan waxba laga qaban karin in laga leexdaan rabnaa. Mabaadi'daas baan Soomaaliya wax kula wadaagaynaa. Soomaaliya waxaan u rajaynaa guul, xildhibaanada cusubna waa u hambalyaynaa. Doorashooyinka say ku soo baxeen kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa lagu qaban karo dalka isbeddelka uu u baahan yahay. Soomaaliya guul baan u rajaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Mudan madaxweyne, dabcan sidaa la socotay khilaaf ayaa soo cusboonaaday xagga guddiga ah. Waxaa la socotaa in guddoomiyaha guddiga uu dib u celiyey kuraas ka mid ah kuraasta hadda la doortay. Khilaafka hadda guddiga dhexdiisa oo heer federaal ma laga yaaba inuu mar kale dib u dhac ku keeno doorashada Soomaaliya?
Waxay ila tahay doorashada horta annagu marka aan nahay dadkii siyaasadda murashaxiinta ahaa, wax badan ayaan talooyin badan soo jeedinay. Waxaan u soo jeedinay hay'adihii ku shaqada lahaa dhammaan, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, in talooyin badan aan u soo jeedinay oo ah in doorashooyinku ay toosaan. Nalkama hoos qaadin. Qalloocaas iyo fanfaniinkiisina bulshada Soomaalida muddo ayay la soconayaan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto markii ugu khafiifsaneed. Doorashooyinka lama aqbali karo inay dib u dhacaan, waa in laga socdo mekanismka lagu heshiiyo, waa in lagu socdo. Waxaan is leeyahay doorashooyinka dacwo furan uma joogsan karaan amba ishaysasho, xilligana waa laga gaarsiin karaa. Annaguna taasaan ku riixaynaa.